Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaan sameynaa, insha Allah, bur mandaasi ama mandaasi, hadba saa u taqaanid, insha Allah. Inta waxaa iigu jira 2 koob oo bur aan soo cabiray. Waxaan kaloo ku dari doonaa ukun xabad ah, insha Allah, sonkor, leebito aan soo qastay ama faciso saa u taqaanid. Caanahana isticmaalayo coconut milk, insha Allah, caanahan qumbaha. Subagaan wax yar ku dari doonaa, subaga noocana isticmaalaya, cusbo wax yar ah, insha Allah. Iyo waxaan ku dari doonaa xabad sooda ama black seed saa u taqaano, wax yar aan isticmaalayo, insha Allah. Maasha Allah, subag qaado ah iyo wax yar aan ku darayaa, qaado iyo wax yar, insha Allah. Xabad ukun ah, wax yar oo sokor ah, insha Allah. Leebitadii aan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Marka ani wax yaraan sameynaya, marka qiyaastaada aday kugu xiran tahay intaad sameysanaysid, insha Allah. Iyo black seed wax yar ah ama xabad sowdaas u taqaanid, insha Allah. Marka intana usoo qasaya iyo caanihii coconut milk, insha Allah. Intana usoo qasaya, waa isku soo noqonayna. Maasha Allah, si fiican usoo xashay. Marka si fiican iskaga xasha marka ama sabaayad ama aad sameynaysiin, insha Allah, inuu jilaac kuu noqdo waayo, insha Allah. Xoogaa exercise in la geliyo waayno ku wada leh. Markaasaan, insha Allah, waa daboolayaa ugu yaraan adi hal saac intuu nooga soo qamiirayo, insha Allah. Maasha Allah, burkeen wuu noo soo qamiiray, insha Allah. Saasaa noqon, saas si fiican kugu soo qamiiro waaye, insha Allah. Markana eerkaa ka celinaysaa, saas u celceli wax yar, maasha Allah. Marka waa soo yar, waa soo jaranaya, waa soo kuskuusaya, insha Allah. Waa isku soo noqonaya. Maasha Allah, saana usoo kuskuusay, insha Allah. Haddana waa fisfisanaynaa, maasha Allah. Intaan soo saartay, bur yaraan kusoo shubtay meesha suu kaaga dhigin, insha Allah. Aada u jilicsan, si fiican haddaa wax xeshtid, maasha Allah, kusoo baxaya. Markaa fidinaynaa, insha Allah. Xabasoodada aan ku daray haddaada jecleen waa ka dhaafi kartaa, sidiisa waa u sameysan kartaa, ama black seedka saa u taqaana, insha Allah. Isle u fidinaysaa, maasha Allah. Wax aad iyo aad u fudud waayo sameyskiisa, insha Allah. Maasha Allah, mindidaasaa ugu jarayaa. Haddana saana u jaraysaa. Marka saad jeceshahay adaa u jaran karto. Marka ani saanaan jeclay, insha Allah. Tana wax yaraa ka dhimanba laga jaro. Marka saanaa kasoo dhigaya, insha Allah, isu soo noqonaya, maasha Allah. Midan kala idin tusaaya, midaas qof walba waa yaqaanaa, insha Allah. Isaga fiditaankiisa iyo iska fudud. Marka dhexda saa uga jaraysaa. Ama haddaa haysateed kan lagu jira biisadana waa ku jiri kartaa, waa isticmaali kartaa.
Insha Allah. Marka saanaan kusoo wadayaa, waa isku soo noqonayna. Maasha Allah, saanaan kasoo wada dhigay insha Allah. Haddana dabka aadayna, waan dubanaynaa. Maasha Allah, saliidan aan soo saartay insha Allah. Haddana waan ku dhex ridanaynaa. Dabka zaa-id ha u kululeynin, marka dabka haay ha ka dhigana, wax yar le aayar timekiisa siiya, haddii kala dhexdo marka karaay dhexda. Saasaa kusoo wadaa, waa isku soo. Maasha Allah, dhinaca kale haddana u gedinaysaa. Saas markuu usoo karkaro waa sameynaysaa saas inuu kugu soo burbaro waayo gudaha dhan. Maasha Allah, marka saana kusoo wadayaa, waa isku soo noqonayna. Maasha Allah, saana kusoo wadaa suu noogu soo baxaa insha Allah, isku soo noqonayna. Maasha Allah, marka saas waa inuu kuu noqdaa. Adi colorkaa jeceshahay laa ku ekaysiinay, anin waa okay waay hadda. Maasha Allah, mandaasigeena saanuu kusoo baxay. Waa wax aada iyo aada u fudud insha Allah. Calool xataa malaha, gudihiisa wax calool ah haba yaraata malaha. Maasha Allah, haddaad ka hesheen, please subscribe-ka, like, share, commentkana waa dhinaciina.